Iska marooyaa isoo agmar markuu ii dhow kulahaa, "Abaay, ii dhiib." Maxaa kuu dhiibaane? Maxaa iga rabtaane? Hele taagan. Markii dambe uu, maxaa la dhahaa, like adi erey wuxuu iigu sheegay aan markaa fahmi karo, dee hadda ma sheegi karo.
Waxa ku dhacay mise waxa qabsaday Marish Beauty markay u baxday mise u ambaxday dalka Canada? Ma og tahay in la kufsan gaaray sida muuqaalkan aan waxyar sii daynay? Dhibaatada safarka ay kala kulantay, nin ayaa hadalla aan meeshan ka sheegi karin isticmaalayaa. Waxay sheegaysaa hataa inay nafsadeeda u cabsatay dhibaatada ay gabdhaha caanka ah maraan ayay ku tusinaysaa. Waa arkin hadalluhu isticmaalayo, ma xishoono inay gabar tahay. Midda kaleeto, kufsi waxaan arki jirnay haween dhaco inta u badan. Waxaa kufsi dhacayo maalin cadday. Wuxuu ku dhahayaa, "Abaayo, sidan isaan ma rabi inaan hadalka isticmaalo, afkii kama soo bixi karo." Kufsasho ayuu caadi u weydiisanayaa, aan iska dhahno. Subxaan Allah, life waa intii yaray baxday, inta yaray dalka Kenya ay ka duushay, dhibaatada qabsate ayay ka sheekeynaysaa ee xitaa nolosheeda ku weyneysay, because kufsiga qaar dadku wuxuu wataan qofkan maalin cadday ku weydiisanayo kufsi, yacni qofkan kugu xadgudbi karo maalin xadday muxuu wataa, muxuu isku ogyahay? Wallahi way dhibaato badan tahay qofka markuu caan yahay, weliba ay tahay dumar, weliba ay tahay dumar. Dad waxaa arkaysaa qof walba iska ka haminayo, aabba ku dhali karo, yacni qof nin ku dhali karo, mar shanaad mar lixaad ku dhali karo ayaa uu kusoo hamsanayo oo hungurika kaasoo qabanayo. Subxaan Allah, haddii la dhihi lahaa qof kale waaye oo nin kale waaye, waan fahmi lahaa oo laga yaaba waxa inuu gaalnimo qaado, laakiin ninka weydiistay mise ninka waxa rabay falxamadan waxaan foosha xum qofka ku dhaqaaqi rabay hadduu yahayna Soomaali, waa qof Soomaali ah, waa qof Soomaali ah. Maxaa jaag ku fale? Anaa kuu jooga, ani hal mar le isii. Muxuu ka wadaa ani hal mar le isii? Qofka adoo nool ayuu kuu xadgudbay. Midda kaleeto, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed sooma ahayn midkiina ilaalin lahaa. Si walbay Maariish caan u tahay, haddaad gabdhaha kale ku sameynayso oo qarsan, yacni waxaa ka wadaa gabadhan caanka ah haddaa wasaan ku sameynayso oo maalin cadday waxaan weydiinayso, gabdhaha kaloo qarsanne maxaa kaloo soo samaysaa? Mise qofkan muu eko waxan inuu ku cusuban yahay oo wax uu soo sameyn jiray? Qofka wuu yar xishoodaa wax markuu weydiinayo. Ma life stick intuu qofka saan ku hor istaago muu ku dhihi karaa saan iyo saan? Yacni waa qofka, waa qof pro ah, waa qof intaasoo wax soo sameyn jiray oo intaasoo dumar usoo xadgudbay ayay ku tusinaysaa. Gabar caan ah haddaa weydiinayso inaa waxa iyo waxa ku samayso, gabdhaha kaleeto oo qarsanne maxaa kusoo samaysay? Intaas waa inta.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ragga Soomaaliyeed oo jecel inay ku dheelaan gabdhaha. Miyayna kula dhalanin? Miyayna ku dhalin? Miyayna noqon doonin ilmahaada hooyadood? Haddaa middan ku ciyaarto, middanka kalena kana ku ciyaaro, yaa badbaadayo? Mise haddiina inagana ilaashan weysiin, ma ragga kale ajaanibta ayaana ilaalinaya? Hadda waxaa arkaysaa social media waxaa gabdhihii u bateen inay raacaan ragga ajaanibta ah. Markaas raggana Soomaaliyeed Faarax walba, Cabdi walba commenti xanaaqe ooga tegaya. Gabadhan farxadda ka muuqato, dhalaalka ka muuqato. Ragga dhan isku mid maaha Soomaaliyeed, laakiin shantoo xabo ayaa magaca ka hadlaynaysa. Gabdhaha commenti xusan maxaa ka guursanaya? Saan iyo saan ayay ku yeelayaan. Shantii ayaa waxay u faafayaan sida cudurka koronaha. Shantiinaas mise shantaas hadaa la iska qaban waayane, ragga Soomaaliyeed gabdha la'aan ayaa nigu dhacaysa. So sida kana iska jiraa gabadhan live ku dhahayo aan kugu xadgudbo mise aan kugu sameeyo kaana kugu ciyaaro. Waa walaashiis, waa gabar muslimeed, si walbay caan u tahay, aa ku aragta khamaaree xirato sharaf. Dad ayay ka dhalatay, qof diin la waayo. Maxaa keenay inaad gabar Soomaaliyeed adoo wiil Soomaali ah aan fal noocaas ah kuwa fikirto? Walaashaana waa rabtaa inay ku dhoornaato, guriga ku ilaashato, laakiin gabdhaha walaalaha ah, gabdhaha Soomaaliyeed inaad ku tumato waa rabtaa. Dadka doqonsana inta dunida ka tegin wixii aa samaysay adoo lagaa gudin, walla inaad ka bixayni dunidan. Adduunka wuu wareegtaa, wuu wareegtaa. Waxaa arkaysaa markuu ilmaha yar yahay gaarigan ayaa lagu wadayaa. Qofka markuu 60, 75, 80, 90 galayana, mararka qaar socodkii way adkaanaysaa, gawaarid ayaa lagu qaadaya oo sida ciyaalkii. Waxay ku tusinaysaa inay nolosha round tahay iyo wareegato. So adigan ku ciyaartay gabar Soomaaliyeed, ha ahaato dhinac ballanaa ka qaaday aa ku dheeshay, mise ha noqoto sida dekan maariish ku sameynayo, real life ee ku sameysan rabo, wuxuu ka helayana aan garanaynin. Muxuu ka faa'iidaa? Ma ku caddaane? Ma ku dheeraane? Ma ku buurane? Ma caafimaada ka qaadee? Yacni dadkan hamiyaan qofkan kufso, qofkan noloshiisa ku ciyaar, qofkan jacayl ku abuur, haddana waxaa rabta ku samee. Maxay ku fikiraan? Maxaa qof u baabi'inaysaa noloshiisa dhan 10 daqiiqo raaxo ah oo adiga u malaynaysa inay raaxo tahay? Gabar caano ayuu weydiinayaa in uu waxan iyo waxaan ka samaysan rabo. Maxaa kaluu sameyn jiray? Meeqaa gabdho ayuu soo baabi'iyey? Maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iidee gabadhan aad dhehayso aan san kuu sameeyo, kan aan kuu sameeyo? Maxaa ka faa'iidee? Wax markaa sameynayso, shaqo markaa sameynayso, waxaa la rabaa inaad ka faa'iido wax 10 sano, 5 sano, 6 sano ah, sax? Wax adigan kor kuu qaadayo. War waxaan og tahay kufsiga wax inuu kaa qaadan, adigana wax inuu kugu caawinaynin, gabadhana nolosheeda ku baaba'ayso.
Shanta rag, shanta niman oo magaca Soomaaliyeed haleynaya, uu midkan ka mid yahay oo hadda Maariish weydiinayo sideen iigu sheekeysay inuu falxumeeyo. Haddii laga qaban waayo, magaca Soomaaliyeed dhulka ayay gelaysaa iyo waxaa la wayn doonaa gabdho aa guursatiin sida TikTok ay u dhex oysiin Faarax maxa sida Faaraxinta u weyaan qaar, gabadheena noo sidaa, gabadheena saan, gabadha aa ku comment gareynaysana wejigeeda waa isku fiirin kartaa. Haddii la ilaalin waayo,